Madaxweynaha Iiraan ayaa muujiyay siduu uga xun yahay weerarkii uu dalkiisa ku qaaday saldhig ku yaala Qatar, kadib weerarkii dhowaan ay saldhigyada ciidamada Mareykanka ee gobolka ku qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa khadka telefoonka kula hadlay Amiir Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Qatar, Sheekh Tamiim ayaa markale xaqiijiyay cambaareynta xooggan ee dowladiisa ee weerarka, isagoo ku tilmaamay inay si cad loogu xadgudbay madax banaanideeda iyo hawadeeda, sidoo kale xeerarka caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Qatar ay had iyo jeer u taagneyd wadahadal lala yeesho Iiraan, islamarkaana ay dadaalo diblomaasiyadeed oo aanan kala go' lahayn ku bixisay arrintan. Intii ay wada hadleen, Sheekh Tamiim ayaa ku booriyay dowladda Iiraan inay kusoo laabato miiska wadahadalada si loo xaliyo xiisadan loogana shaqeeyo xasiloonida gobolka iyo badbaadada dadka ku nool. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu muujiyay ka xumaanshihiisa, isagoo carabka ku adkeeyay in weerarku aanu si toos ah uga wajahnayn Qatar iyo dadkeeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.